Wuxuu yihi salaadda maqrib iyo cishaha ma la jamcin karaa waqti dheer, muddo dheer, maadaama uu cishaha xilli dambe yahay dhulka Yurub? Jawaabtu waa haa. Wakhtiyada samarka kulaylaha ee salaada subaxna 2da habeennimo ay timaado agagaarkeeda, salaada cishuhuna 12ka habeennimo meelaha ay tagto, dadku maqrib intay tukadaan cishaha way la jamcin karaan si ay u helaan waqti ay seexdaan, ama waa shaqaale ama waa arday ama waalid ilmo la xiriiro. Haddii la yidhahdo cishaha u soo jeedaan, subaxii ka hor maba seexan karaan, subax kadibna salaadii shaqooyinkiibaaba soo dhowaanay, waqti dheeroo intaa dadka ma kari karaan. Mashaqadii safarka loogu ogolaaday in badanoo ka mida tana ka culus. Baabu qiyaasku saasuu keenayaa. Xaraj iyo culays hadday tahayna, nabigu isagoo Madiinaba jooga buu duhur iyo casarna jamciyey, maqrib iyo cishana jamciyey. Laakiin cudurdaarka iyo duruufta hadday zuusho, waxaa la doonayaa adna sideedii salaadda inaad ku celiso. Wabillahi towfiiq.